Iyo siiqo inuu leeyahay in la sugo. Waalkhabaru huwa aladii laa yakhlu, khabarku waa hadalka aan ka marnaanayn, min an yakuuna sidqan aw kadiban, inuu run noqdo ama been. Walahu siiqatun mawduucatun fi lluga, wuxuuna leeyahay siiqo isaga loo dejiyey luqadda gudaheeda, tadullu calayhi, ee tusinaysa. Wa hiya qowluhu, waa inuu qofku yidhaahdo: zaydun qaa'imun wa camrun qaacidun wamaa ashbahahumaa, iyo labadaa wixii shabaha. Wa qaalat alashcariyatu laa siiqata lahu. Ashaaciradii waxay yidhaahdeen khabarku siiqo gooniya ma lahan, iyagoo markaa ku dhisaya kalaamkii nafsiga ahaa, oo nafsadii gudaheedii qofku markuu isla sheekaysanayo siiqo gooniya ma laha. Waxa siiqada yeeshay waa hadalka carabka looga hadlo. Waddaliilu calaa fasaadi daalika, ka ay sheegeen faasid noqoshadiisa daliilka tusinaya, anna ahla allugati qasamuu alkalaama, waa in ahlu luqadii kalaamka ay qaybiyeen arbacata aqsaamin, afar qaybood ay u qaybiyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: amrun wa nahyun wa khabarun wa istikhbaar. Hadalku waa amar iyo nahyi iyo khabar iyo khabar weydiin. Faalamru qowluka ifcal, amarku waa inaad tiraa waxaa samay. Wannahyu qowluka laa tafcal, nahyiguna waa inaad tiraa waxaa ha samayn. Waalkhabaru qowluka zaydun fi ddaar, khabarku waa inaad tiraa hebel ama Zayd gurigu ku jiraa. Waalistikhbaaru, khabar weydiintuna, qowluka waa inaad tiraahdo azaydun fi daari, ma Zayd baa guriga ku jira. Fadalla, arrinkaasi wuxuu tusiyey, calaa maa qulnaahu, warkii aan niri ee ah khabarku inuu siiqo leeyahay gooniya oo tusinaysa. Baabu lqowli fi lkhabari almutawaatir, wuxuu u baabiyay in laga hadlo xadiiska ama khabarka mutawaatirka ah. Iclam ana alkhabara darbaani, mutawaatirun wa aaxaad. Waxaad ogaataa khabarku laba qaybood inuu yahay, oo ah mutawaatir iyo aaxaad. Fa ama alaaxaadu falahu baabun ya'ti alkalaamu fiihi in shaa Allahu tacaala. Aaxaadku wuxuu leeyahay baabka hadalkiisu uu imaan doono. Wa ama almutawaatiru fahuwa kullu khabarin culima mukhbaruhu daruuratan. Mutawaatirku waa khabar walba oo waxa looga khabrayo ee lagu macnaha lagu sheegayo daruuro ahaan loo ogaaday, yaqiin ahaan loo ogaaday. Wadalika darbaani, kaasina waa laba qaybood. Tawaaturun min tariiqi lafdi, mutawaatir noqosho xagga lafdiga ah, oo tawaatur lafdiya ayaa la yidhaahdaa, tawaaturun lafdiyun ayaa la yidhaahdaa. Kaal akhbaari almuttafiqati, sida akhbaarta iswaafaqsan oo siiqadeedu ay iswaafaqsan tahay, can alquruuni almaadiyati, ee looga khabrayo qarniyadii tegay, waalbilaadi annaa'iyati, iyo magaalooyinkii fogaa. Wa tawaaturun min tariiqi almacnaa, kan labaad waa tawaatur xagga macnaha ah, tawaaturun macnawiyun ayaa la yidhaahdaa. Kal akhbaari almukhtalifati, waa akhbaartii kala duwanayd ee laga khabraya can sakhaa'i Xaatimin, Xaatim deeqsinimadiisii, wa shajaacati Caliyin radia allaahu canhu, Cali geesinimadiisii, wamaa ashbaha daalika, iyo intaa wixii shabaha. Baabul akhbaar marka laga hadlayo, asalka ay doonayaan usuuliyiintu waa akhbaarta nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Laakiin qaacido guud bay ka hadlaano, akhbaartii nabiguna ay soo gelayso, wixii khabar oo dhanna ay soo gelayaan. Marka mutawaatirku waa khabar la warinayo, dad fara badanna ay warinayaan oo shuruudda la sheegi doono leh, lafdiga ayayna isku waafaqsan yihiin. Magaalo heblaayo ayaa jirta mathalan, ama waa xadiis nabiga laga warinayo sala Allahu calayh wasalam oo saxaabo badan ay ka warinayaan, lafdigiisana ay isku waafaqsan yihiin. Tawaaturka macnawigana macnihii baa la isku waafaqsan yahay, macnaha guud, laakiin siiqooyinka iyo alfaadda la warinaya way kala duwan tahay. Sakhaa'u Xaatim oo kale, Xaatim sakhi buu ahaa, lafdi sidaasa oo kuwo badan ay warinayaan ma jiro, laakiin waxaa mid warinayaa inuu qoladaas marti sooro geel u qalay, qoladaas kale inuu xoolo siiyey, qoladaa kale inuu xoolo siiyey. Macaani fara badan oo kala duwan, alfaad akhbaar kala duwan ayaa la wariyey, laakiin macno guud ka siman oo adeeqsi inuu ahaa. Geesinimadii Cali radi Allahu canhu sidaasoo kale weeyaan. Wayaqacu alcilmu bikila darbayni, cilmiguna wuu ku xasilayaa labada qayboodba, labada qayboodba cilmi yaqiiniya ayaa lagu helayaa. Wa qaala albaraahimatu, baraahimadiina waxay yidhaahdeen, waa qolo Hinduuska ka mid ah oo diin ka mida diinaha Hindigu, diimaha Hindigu ay aaminsan yihiin ayaa baraahimo la yidhaahdaa. Ambiyadana maba aaminsanaba, inkaaru nubuwaat ayaa diinkoodu ku dhisan yahay. Marka waa khilaaf fog weeyaan, khilaaf ahlu kitaabkii xataa ka baxay weeye. Iyagu waxay yidhaahdeen oo cuqaladii dadkii intii caqliga lahayd oo dhan ay ku khilaafeen, laa yaqacu alcilmu bishayin min alakhbaar, wax cilmiya lagu heli maayo bay yidhaahdeen wax akhbaarta ka mida, war la sheegay waxba laguma ogaado. Wa haada jahlun, kana jahli weeyaan, oo inta caqliga le waxay isku waafaqsan yihiin cilmiga ama ogaalka inuu khabar ku yimaado, sidoo kale xawaasta inuu ku yimaado, sidoo kale caqliga inuu ku yimaado, saddexdaaba in lagu ogaado cilmi iyo yaqiin. Qofku inuu isagu dareemo xisi, ixsaaskiisa inuu ku ogaado shayga inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, inuu macaan yahay, inuu qarar yahay, wixii la mida, iyo caqligiisa inuu ku ogaado, iyo khabar loo sheegay inuu ku ogaado. Marka warka ay sheegayaan war jaahilnimo weeyaan. Fa innaa najidu anfusanaa caalimatan, maxaa yeele nafteenna ayaanba helaynaa mid cilmi yeelanaysa, wax ogaanaysa inay tahay, bimaa yu'addii ilayha alkhabaru almutawaatir, waxa uu gaarsiinayo khabarka mutawaatirka inay ogaanayso, cilmi u yeelanayso, min akhbaari Makata wa Khuraasaana wa gayrihima, waxaasoo ah akhbaartii Maka iyo Khuraasaan iyo kayrkood. Magaalo Maka la yidhaahdo ama Baqdaad la yidhaahdo ayaa jirta haddii lagu yidhaahdo, weligaana ma aadan tegin, mana aadan arag, wax caqli lagu keeni karana maaha, haddana waad og tahay magaaladaas inay jirto. Waxaad ku ogaatay marka waa khabarka. Kamaa najiduhaa, sida nafta aan u helayno, caalimatan, mid og oo cilmi u leh inay tahay, bimaa tu'addii ilayha alxawaasu, xawaastu macnaha ay gaarsiinayso. Marka sida xawaastii cilmi loogu helayay ayaa akhbaartiina cilmi loogu helayaa. Fakamaa laa yajuusu, sidaysan u bannaanayn, inkaaru alcilmi alwaaqici bilxawaas, in la inkiro cilmiga xawaasta ku dhaca, lam yajuus, ma bannaano sidoo kale, inkaaru alcilmi alwaaqici bilakhbaar, in la inkiro cilmiga akhbaarta ku dhacaya. Faslun. Waalcilmu aladii yaqacu bihi daruuriyun, cilmiga tawaaturka ku xasilaya cilmi daruuri ah weeyaan, oo aan cilmi nadari oo muktasaba aan ahayn. Wa qaala Albalkhiyu min Almuctasila: alcilmu alwaaqicu bihi iktisaabun, cilmiga mutawaatirka ku xasilayaa waa iktisaab buu yidhi, cilmi nadari oo qofku uu kasbanayo weeyaan. Wa huwa qowlu Abi Bakrin Idaqaaq, Waana qowlka uu qabo Abubakar Addaqaaq. Wa hada khata'un, kana waa qalad, liannahu laa yumkinu nafyu maa yaqacu bihi min alcilmi, maxaa yeele ma suurto gelayso diididda mutawaatirka waxa ku xasilaya ee cilmi ah can nafsihi, qofku nafsadiisa inuu ka diido, ka reebo, bishaki wa shubhati, shaki shubha uu uga reebo. Isla markii khabarka mutawaatirka uu soo gaaro ayuu cilmigii helayaa, cilmigaasna naftiisa kama celi karo. Fa kaana daruuriyan, daruuri buu marka noqday, kaalcilmi alwaaqici can ilxawaasi, sida cilmiga xawaasta ka dhacaya oo kale, oo qofku shaygan markuu taabto inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, isla markii buu ogaanaya. Iyadoo taabashadii la helo ogaalkiina aan la helin ma imaanayso. Markuu dhadhamiyo ayuu ogaanaya inuu macaan yahay iyo inuu qaraar yahay ama inuu dhanaan yahay. Isagoo dhadhamiyey, xaasadiisiiyo dareenkiisuna uu caafimaad qabay, ogaalkiina uusan helin ma imaanayso. Marka cilmi daruuriya weeyaan. Cilmiga mutawaatirku waa daruuri, laakiin muqadimaad buu leeyahay, sida fasalka xigaba sheekhu uu ku tilmaami doono. Marka haddii culimmadaa tiri waa iktisaab ama waa nadari ay ula jeedaan, shuruud in loo fiiriyo ayuu ku imaanayaa, markaa war saxa ayuu noqonayaa. Laakiin hadday ula jeedaan waa cilmi daliil in loo raadiyo u baahan, markaas khalad weeyaan. Faslun: walaa yaqacu alcilmu aldaruuriyu biاltawaaturi ila bihalaati sharaa'ita. Cilmiga daruuriga tawaaturka ku imaan maayo ilaa saddex shardi in la helo maahane. Ixdaaha, mid ka mida waxay tahay, an yakuuna almukhbiruuna cadadan, kuwa ku khabraya ee warinaya waa inay yihiin tiro, laa yasixu minhum altawaatu'u cala alkadib, aysan ka suurtogelayn oo ka ansaxayn been inay isku raacaan. Wa an yastawiya tarafaahu, shardiga labaad waa in khabarka labadiisa taraf wa wasatuhu iyo wasadkiisu ay siman yihiin oo ay ku siman yihiin tiradaas la sheegay. Fa yarwi haada alcadadu, cadadkan baa warinaya xadiiska mutawaatirka ah, can midlihi, isagoo kale ayuu ka warinayaa, ilaa an yatasila, ilaa uu la xiriirsado, bilmukhbari canhu, wixii laga khabray. Wa an yakuuna alkhabaru fi lasli, khabarkuna asal ahaanii meesha u dambaysa waa inuu noqdo can mushaahadatin aw samaacin, arkid ama maqlid mid ku xasilay waa inuu yahay, oo wax maxsuus ah waa inuu ku dhammaado. Fa amaa idaa kaana can nadarin waijtihaad, amaa haddii daliil raadin iyo ijtihaad uu ka ahaanayo, mithlu an yajtahida alculamaa'u, waa sida culummadu inay ijtihaadaan oo kale, fa yu'addiyahum alijtihaadu ilaa shayin, ee ijtihaadku shay uu gaarsiiyo, xukun uu gaarsiiyo, lam yaqac alcilmu aldaruuriyu bidaalika, cilmigii daruuriga ahi kaa ku imaan maayo. Macnaha culimmadii baa ijtihaaday, xukun baa u soo baxay, xukunkaas baa laga wariyey oo tiro fara badan baa ka warisoo mutawaatir ah. Meesha ay ku dhammaanaysaa, maadaama ay tahay wax ijtihaadi ah oo nadari ah, cilmigani daruuri ma noqonayo, mutawaatirna lama yidhaahdo khabarkan. Ee inuu mutawaatir noqdo shuruudda ayay leedahay. Tiro fara badan waa inay wariso, dabaqaadkii sanadka oo dhanna tiradaa badan waa in laga helo, ugu dambaynna waa inuu wax maxsuusa ku dhisaya ee ijtihaad uusan ku dhisnay. Wa min asxaabinaa man ictabara, asxaabteenna waxaa ka mida mid shardiyey an yakuuna alcadadu muslimiina, tirada warinaysaa muslimiin inay noqdaan. Wa min annaasi man qaala, culammadiina waxaa ka mida mid yidhi, laa yajuusu an yakuuna aqala min 12, cadadka warinayaa ma bannaano inuu ka yaraado 12 qofood. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, aqaluhu 70, inta ugu yar waa 70. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, 300 wa akharu, 300 iyo ka badan baa ugu yar inta mutawaatir warisa. Wa hada kulluhu khata'un, kanna dhammaantiisu waa qalad. Aqwaashaas oo dhan waa aqwaal daciif ah. Lianna wuquuca alcilmi bihi, maxaa yeele cilmigu inuu ku imaanayo mutawaatirka, laa yakhtasu bishayin mima dakaruuhu, khaas kuma aha shay ka mida waxa ay sheegeen, shuruudda ay sheegeen kuma xirna. Fasaqata ictibaaru daalika, kaa ictibaarkiisii marka wuu dhacay. Mutawaatirku marka cadad gooniya ma laha, inta ugu yar waa afar, wixii ka badan shan oo kale mutawaatir way noqon kartaa, wixii ka badanna way noqon kartaa. Tiro xadidan marka ma lahan. Tiradaas inay muslimiin yihiin ama inay cuduul yihiinna lama shardiyo. Baabu lqowli fii akhbaari alaaxaad. Waclam anna khabara alwaaxid, waxaad ogaataa khabarulwaaxidku maa inuu khabar yahay inxata ka dega can xaddi tawaaturi, xadkii tawaaturka. Shuruudii mutawaatirka mid walboo laga waayo waxaan leenahay waa khabarulwaaxid. Khabarulwaaxid marka hal qof oo keliya inuu warinayo loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa mutawaatir ma ahan, walow tiro badan baa ha warisay. Wa huwa darbaani, waana laba qaybood: musnadun wa mursalun. Musnadun mid la isnaadiyey oo isnaadkiisu uu muttasil yahay, wa mursalun iyo mid la irsaaliyey oo sanadkiisa inqitaac uu ku jiro. Fa ama almursalu falahu baabun yajii'u in shaa Allah, mursalku baab imaanaya ayuu leeyahay. Wa ama almusnadu fa darbaani, musnadkuna waa laba qaybood. Axaduhumaa, labada mid ka midihi, yuujibu alcilma, cilmi ayuu waajibinaya, yaqiin buu faa'iideynaya oo qofka maqlaya u faa'iideynaya. Wa huwa calaa awjuhin, midkaa cilmiga faa'iideynayana awjuh buu u qaybsamaa, noocyo ayuu leeyahay. Minha waxaa ka mida khabaru llaahi casa wajalla wa khabaru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Allah khabarkiisa iyo khabarka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Cidda ka maqlaysa Allah subxaanahu wa tacaala ama ka maqlaysa nabiga sala allahu calayh wasalam waa yaqiini, waa khabar waaxid oo rasuulku waa keligiis. Khabarka laga wariyaana wuxuu faa'iideynayaa cilmi iyo yaqiin, oo saxaabigii baa ka maqlaya, si toosa uga maqlaya, maaha cid kale in laga maqlayo. Wa minha waxaa ka mida awjuhdaas an yaxkiya arajulu bixadrati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama shay-an, nin ama qof inuu sheego meeshii rasuulku uu joogay war ama shay inuu sheego, wayadaciya uuna sheegto cilmahu, rasuulka inuu og yahay, falaa yunkiru calayhi, markaasna nabigu uusan ku inkirin, fayuqtacu bihi calaa sidqihi, waxaa la yaqiininayaa inuu run sheegayo. Nabiga sal allahu calay wasalam majliskiisii ayuu qof hadal ku sheegay, hadalkaa nabigu waa og yahay buu yidhi, nabiguna waa maqlayay mana uusan inkirin. Warkaasi inuu run yahay ayaan yaqiininaynaa, inaan nabigii ka maqalnay oo kale bay noqonaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yaxkiya arajulu shay-an bixadrati jamaacatin katiira, qof inuu shay ku sheego jamaaco badan meelay joogaan oo jamaacadii mutawaatirka warin lahayd ah, wayadaciya cilmahum, uuna sheegto inay og yihiin. Dad badan meelay joogaan buu war ku sheegay, warkaasna dadkan oo dhan waa og yihiin buu yidhi. Falaa yunkiruunahu, mana inkirayaan iyagiina. Fa yuclamu bidaalika sidquhu, arrinkaa waxaa lagu ogaanaya inuu run sheegayo, inay kulligood wariyeen oo kale bay ka dhigantahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah wujuuhda khabarulwaaxidi, khabarulwaaxidka alladii talaqathu alummatu bilqabuuli, kaasoo ummaddu ay ku guddoontay oo ku qaadatay aqbalid. Fa yuqtacu bisidqihi, waxaa la yaqiininayaa inuu run yahay. Sawaa'un waxaa isku mid ah camila alkullu bihi, kulligood ummaddii inay ku camalfalaan xadiiska, aw camila bihi albacdu wa ta'awalahu albacdu, ama inuu qaarna ku camalfalo sida daahirkiisa, qaarna uu ta'wiiliyo macno kale uu u leexiyo. Waxaa laga faa'iidaya marka khabarkaasi nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ka sugan yahay, inay yaqiin tahay.
Walow khabarulwaaxid baa ha noqdee, qaraa'intaas marka la socota ayuu yaqiin ku faa'iideynayaa. Fa haadihi alakhbaaru tuujibu alcamala, akhbaartan waxay waajibinaysaa camal. Wayaqacu alcilmu biha, cilmina wuu ku imaanayaa istidlaalan, daliishi ahaan. Marka akhbaartan cilmi yaqiiniya way faa'iidaysaa, cilmigaasina daruuri ma ahane nadari weeyaan. Cilmi yaqiiniya haba noqdo, laakiin istidlaal buu ku imaanayaa, daliil raadin iyo u fiirsi. Cilmigaas way faa'iideynaysaa, camalna way faa'iideynaysaa, oo khabarulwaaxidku marba hadduu ansaxo in lagu camal falo ayaa waajib ah. Wathaani, qeybta labaad, wa ama almusnadu fa darbaani buu ku soo yidhi. Qeybta koowaad cilmi bay faa'iideynaysa. Wathaani, ka labaadna, yuujibu alcamala walaa yuujibu alcilma, in lagu camal falo ayuu keensanayaa ee cilmi iyo yaqiin ma keensanayo. Wadalika mithlu alakhbaari almarwiyati fi sunani wasixaax, waa sida axaadiista lagu wariyo kutubta sunanta iyo kutubta sixaaxda, wamaa ashbahahaa, iyo wixii shabaha. Siday u badan tahay baa sidaa ah, laakiin qaar mutawaatirna wuu ku jiraa, qaar badan oo qaraa-in lagu ogaaday oo ummaddu ay aqbal ku guddoontana way ka mid yihiin, laakiin siday u badan tahay axaadiista kutubta ku qoran qaybtan bay soo gelaysaa. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen tuujibu alcilma, cilmi ayayba waajibinaysaa akhbaarta aaxaadka ah ee sunanta iyo sixaaxda lagu warinaya mathalan. Wa qaala bacdu almuxadisiin, muxadisiinta qaarna waxay yidhaahdeen maa tajallaa isnaaduhu, khabarka isnaadkiisu uu muuqdo, awjaba alcilma, cilmi ayuu faa'iideynayaa. Midka isnaadkiisu uu muuqdo oo isnaad saxiixa inuu yahay oo rag akhyaari ay warinayaan, kaas yaqiin buu faa'iideynayaa. Wa qaala annadaamu, nadaam oo muctasiladii ka mid ah wuxuu yidhi yajuusu an yuujiba alcilma idaa qaaranahu sabab, waxaa bannaan khabarulwaaxidku cilmi yaqiiniya inuu keeno haddii sabab uu la xiriiro, mithlu an yaraa ama an yuraa, sida in an yaraa inuu arko qofkii rajulan mukharaqa thiyaabi, nin dhar jeexjeexan, fa yukhbira ee uu sheego ninkaasi bimowti qariibin lahu, qof qaraba u ihi inuu dhintay, inuu dharkii ka jeexjeexan yahayo calaamadii ay ka muuqato, calaamaddaas baa xoojinaysa khabarkiisa. Marka haddii qaraa-intaa la helo yaqiin wuu faa'iideyn karaa. Wa qaala alqaasaaniyu wabnu Daawuud, Qaasaani oo ka mid ah daahiriyada, Daawuudu Daahir ardadiisii buu ka mid ahaa, iyo Abubakar ibni Daawuud oo Daawuud wiilkiisiiba, waxay yidhaahdeen laa yuujibu alcamala, camal maba keensadaba, in lagu camal fala waajib inay tahay taas xataa ka dhalan mayso. Wa huwa madhabu raafida, waana raafidada madhabka ay qabaan. Uma ikhtalafa haaulaa'i, kadib kuwaa way iskhilaafeen oo lagu camal fali maayo qoladaa tirabaa iskhilaaftay. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi alcaqlu yamnacu alcamala bihi, caqliga ayaaba diidaya in lagu camal falo. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi alcaqlu laa yamnacu, caqligu ma diidayo, ilaa anna sharca lam yarid bihi, laakiin sharcigu kuma soo aroorin, sharcigu ma aanuna tusin khabarulwaaxidka in lagu camal falaa waajib inay tahay. Faddaliilu calaa annahu laa yuujibu alcilma, daliilka tusinaya inuusan cilmi faa'iideyn asal ahaan wuxuu yahay annahu low kaana yuujibu alcilma, hadduu cilmi faa'iideyn lahaa, macnaha yaqiin hadduu faa'iideyn lahaa, lawaqaca alcilmu bikhabari kulli mukhbirin, yaqiin baa lagu heli lahaa khabarka cid walbaoo khabar sheegta, miman yaddaci nubuwata, oo ah cid nabinimo sheegata maalan, aw maalan calaa gayri, ama cid maal cid kale ku sheegata. Falamaa lam yaqac ilcilmu bidaalika, markii yaqiin arrinkaa aysan ku xasilin, dalla wuxuu tusiyey arrinkaasu calaa annahu laa yuujibu alcilma, khabarulwaaxidku cilmi yaqiiniya inuusan faa'iideyn. Marka taa waxay ku tusinaysaa sida asalka ah hal qof iyo laba qof iyo wixii la midi warka ay sheegaan.
Inuu yahay war ixtimaal geli karo, inuu run yahay inuu been yahay ixtimaali kara, oo aan faa'iidaynayn yaqiin. Khabarulwaaxidku markaa khabarulwaaxid inuu yahay yaqiin kuma faa'iideeyo, sida asalka waa sidaa. Waxaa haraysa oo keliya in la yidhaahdo qaraa'in haddii la helo yaqiin ma faa'iideynaya. Taas marka way dhowdahay, sheekhuna wuu soo tilmaamaba. Alkhabaru khabarulwaaxid aladii talaqathu alummatu bilqabuul, talaqigaasi waa qariino, khabarulwaaxidki unbuu yahay asal ahaan. Wa ama adaliilu calaa ana alcaqla laa yamnacu min altacabudi bihi, amaa daliilka tusinaya caqligu inuusan diidayn in lagu cibaadaysto khabarulwaaxidka oo Ilaahay uu nagu addoonsado inaan ku camal falno, huwa annahu idaa jaaza atacabudu, haddii ay bannaanaatay in laysku addoonsado bikhabari almufti wa shahaadati shaahid, muftiga hadalkiisa iyo shaahidka markhaatigiisa in la qaato haddii Ilaahay uu waajibiyey, walam yamnac ilcaqlu minhu, caqliguna taas uusan diidin, jaaza bikhabari almukhbir, qofka khabarka warinaya khabarkiisa in laysku addoonsadana way bannaantoo sidaasoo kale weeyaan. Waddaliilu calaa wujuubi alcamali bihi min jihati sharci, daliilka tusinaya khabarulwaaxidka in lagu camal falaa inay waajib tahay oo xagga sharciga ay waajib ka tahay, daliilkaasi waxa weeyaan ana asaxaabata radia allaahu canhum rajacat ilayha fi laxkaam, saxaabada ayaa akhbaarul aaxaad ugu laabatay axkaamtii, axkaamtii bay ugu laabteen akhbaarul aaxaad. Farajaca Cumaru ilaa xadiidi Xamal bni Maalik, Cumar radia allahu canhu wuxuu u laabtay xadiidkii uu warinayay Xamal ibnu Maalik fii diyati aljaniin, ilmaha caloosha ku jira diyadooda ayuu ugu laabtay. Oo Cumar mimbarka ayuu ka istaagayo qadiyadaas ilmaha caloosha ku jira haddii jinaayo loo geystay jinaayada uu ku soo baxo, Nabigu sal allahu calayh wasalam inuu wax ka xukmiyey yaa og oo yaa cilmigeeda haya ayuu yidhi. Xamal ibnu Maalik baa istaagay, markaabuu wuxuu yidhi laba haween oo aan qabay baa isdagaalayo, mid baa mid kale wax ku dhifatay, markaas bay iyadii iyo carruurkii caloosheeda ku jiraba wada geeriyoodeen. Nabigu sal allahu calayh wasalam carruurkii caloosha ku jiray wuxuu xukmiyey in laga bixiyo qura cabdin aw ama, addoon ama addoon in laga bixiyo ayuu xukmiyey. Markaabuu Cumar wuxuu yidhi allaahu akbar, low lam asmac bi haada laqadaynaa bigayri haada, xadiiskan haddaanan maqli lahayn caqli ahaan si kale ayaanba ku xukmin lahayn, oo janiinkani imaa qof nool inuu yahay oo diyadiisii oo kaamila la xukmiyo, wa imaa in la yidhaahdo qof nool maahan waxba aan loo xukmin, caqligu saas buu keeni lahaa sida Shaafici ku sharaxay, laakiin nabigu sal allahu calayh wasalam sidaas buu ku xukmiyey. Cumar marka halkaas saxaabi ee Xamal ibn Maalik khabarkiisa ayuu xukunkaas ugu laabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi low lam nasmac haada, kan haddii aanan maqli lahayn laqadaynaa bikayrihi, hayrkii baan ku xukmin lahayn. Wa rajaca Cuthmaanu radia allaahu canhu fi sukna, Cuthmaanna masaladii suknada, haweentii ninku uu ka geeriyooday inay hoyaad leedahay, guri ay ku hoyato oo ay degto, wuxuu ugu laabtay ilaa xadiidi Furaycata binti Maalik, Furayca binti Maalik xadiiskii ay warinaysa nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ku yidhi umkuthii fii beytiki xataa yabluqa alkitaabu ajalah, gurigaaga ku nagaaw ilaa ciddadu kuu dhammaato oo asaydu ay kaa dhacdo. Xadiiskaas buu ugu laabtay. Wa kaana Caliyu radia allahu canhu yarjicu ilaa akhbaari alaaxaad, Calina akhbaarta aaxaadka wuu u laaban jiray, wayastadhiru fiiha bilyamiin, wuxuuna ku hubsan jiray oo ku adkaysan jiray dhaar, inuu dhaariyo qofka xadiiska u warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi Cali idaa xadathanii axadun can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam axlaftuhu, qof hadduu iiga khabro rasuulkii waan dhaarinaya, fa idaa xalafa lii sadaqtuhu, markuu ii dhaartaan rumaynaya, ilaa Abaa Bakrin, Abubakar maahane. Waxadathanii Abubakrin, Abubakar baa ii khabray, wa sadaqa Abubakrin, Abuubakarna run buu sheegay. Wa rajaca bnu Cumara ilaa khabari Raafic bni Khadiij fi lmukhaabara, Cabdullaahi bnu Cumarna Xadiidkii Raafic ibnu Khadiij uu warinayay mukhaabarada ku saabsanaa, nabigu sal Allahu calay wasalam inuu diiday ayuu u laabtay. Isagoo muddo ku camal fali jiray ayuu xadiidka Raafic ka maqlay, kabacdii wuu ku camal falay. Isagoo mukhaabarada ku camal fali jiray ayuu xadiiskaa maqlay nahyiga ah, kabacdii xadiidka ayuu ku camal falay oo mukhaabaradii wuu ka tegey. Warajacat asaxaabatu ilaa xadiidi Caaishata radia allahu canha, saxaabaduna waxay u laabteen xadiidkii Caaisha fi iltiqaa'i alkhitaanayn, labada gudniin hadday kulmaan xadiiskii ku saabsanaa in qubays uu ka waajibayo. Oo waxaa laysku khilaafsanaa masalaha jimaac hadduu dhaco manina aysan imaanin, qubayskii janaabadu ma waajibaya? Bilowgii hore islaamka waxay ahayd qubaysku inuusan ka waajibayn ilaa mani inay timaado maahani, waana soo marno inama almaau min almaa. Kabacdii nabigu sal Allahu calayh wasalam waa kii xukmiyey ida altaqa alkhitaanaani qubays baa waajibaya. Fadalla calaa wujuubi alcamali bihi. Intaasoo dhan marka waxay tusisay khabarulwaaxidka in lagu camal fala waajib inay tahay, oo ijmaacii saxaabada ayaa tusinaya. Faslun: walaa farqa bayna an yarwiyahu waaxidun aw ithnaani, farqi uma dhexeeyo khabarwaaxidka hal qof ama laba qof inay wariyaan. Wa qaala Abuu Caliyin Aljubbaa'iyu, Jubbaa'i oo muctasiladii ka mid ahna wuxuu yidhi: laa yuqbalu xataa yarwiyahu ithnaani can ithnayni, la aqbali maayo ilaa laba qofood ay wariso, laba kale ay ka wariso, sanadkoo dhan laba waa inuusan marna ka yaraan. Wa hada khata'un, kana waa qalad, liannahu ikhbaarun can xukmin sharciyin, maxaa yeelay khabarwaaxidku waa xukun sharci oo laga khabrayo. Fajaaza qabuuluhu min waaxidin kalfutyaa, hal mid in laga aqbala marka way bannaantaha, sida fatwadiiba hal sheekh looga aqbalayo. Faslun: wayajibu alcamalu bihi, in lagu camal falaa waajibaysa khabarwaaxidka, fii maa tacumu bihi albalwaa, kii xaajadu ay camimaysay oo xaajadu caamka ay ku ahayd in looga camal falo, wa fii maa laa tacumu, iyo kii aysan caamka ku ahayn. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abuu Xaniifa asxaabtiisu waxay yidhaahdeen: laa yajuusu alcamalu bihi, in lagu camal falaa ma bannaana, fii maa tacumu bihi albalwaa, kii xaajadu caamka ay ku ahayd. Macnaha arrin dadkoo dhan ay u wada baahan yihiin haddii uu ku saabsan yahay khabarulwaaxidku, waxaa ay noqon lahayd dadka in badan inay wariyaan, maadaama loo wada baahnaa. Nabigu hadduu ka hadli lahaa dad badan baa warin lahaa, hal mid inuu wariyo laga aqbali maayo, sidaa bay yidhahdeen. Waddaliilu calaa fasaadi dalika, daliilka tusinaya madhabka faasid ahaanshihiisa, annahu xukmun sharciyun, xukun sharciya weeyaan. Shaygaan leeyahay tacumu bihi albalwa waa xukmun sharciyun, xukun sharciya, yasuuqu fiihi alijtihaadu, ijtihaadku uu ku bannaan yahay. Fajaaza ihbaatuhu bikhabari alwaaxidi, khabarulwaaxid in lagu sugo ayaa marka bannaanaatay, qiyaasan calaa maa laa tacumu bihi albalwa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo kii xaajadu aysan caamka ku ahayn, oo kaa waa la isku waafaqsan yahay khabarulwaaxidka in lagu aqbalayo. Kanna waa la mido, waxay ka siman yihiin mid walba inuu yahay xukmun sharciyun yasuuqu fiihi alijtihaad. Faslun: wayuqbalu wain khaalafa alqiyaasa, khabarulwaaxidka waa la aqbalaya xataa hadduu qiyaaska khilaafo. Wayuqadamu, khabarulwaaxidkaana la hormarinaya, calayhi, qiyaaska laga hormarinaya. Wa qaala asxaabu Maalik, Maalik asxaabtiisuna waxay yidhaha, Maalikiyada qaar ka mida, idaa khaalafa alqiyaasa lam yuqbal, qiyaaska hadduu khilaafo lama aqbalayo khabarulwaaxidka. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abuu Xaniifa asxaabtiisuna waxay yidhahdeen, waa qaar ka mid eh, idaa khaalafa qiyaasa alusuuli lam yuqbal, qiyaaskii usuusha hadduu khilaafo la aqbali maayo. Wadakaruu daalika, arrinkaas ama hadalkaas bay ku sheegeen, fii khabari tafliisi, khabarkii tafliiska ee iflaaska, qofka hadduu ku dhaco in xajri lagu saarayo, oo weliba qofkii caynu maalihi helahay cayntaas inuu xaqu leeyahay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin aflasa fa huwa axaqu bihi min gayrihi. Gaari baa qofkan uu soo gatay, deyntii baa lagu leeyahay, muflis buu noqday, maxkamaddii baa xukmisay ninkaa inuu cayroobay. Hantida markaa gacanta uu ku hayo dadka deymaha ku leh ayaa loo qaybinayaa.
Laakiin qof shaygii laga soo qaaday cayntiisa ay baaqi tahay, isagaa ku xaq leh. Ninkii gaarigaa laga soo gaday wuu cesho karaa. Xanafiyadu taas bay marka diidan yihiinoo waxay leeyihiin shaygani qofkaas baa yeesho, milkigiisuu ku wareegay, hantida kale oo milkiga ugu leeyahay ayay la mid tahay. Marka usuusha caamka ah ee diinka sharciga mutaqarirka kuwa waxay tusinaysaa gaarigaasi hantidii kale inuusan ka duwanayn ee qofka milkigiisa uu ku jiro, gaarigaa midkii laga soo qaadayna dadkaa kaleo deymaha le inuu la mid yahay. Khabarkaani marka macnahaas usuushii sharciga laga fahmayo ayuu khilaafsan yahay. Waalqurcati, iyo xadiidkii qurcada, qurcada in wax lagu kala saaro, iyadana xanafiyadu ma ogola, sababtoo qorituurku waxay yidhaahdeen alistiqsaam bilaslaam iyo qamaarkii iyo waxyaalahaasuu shabbaha ee usuusha islaamka ma shabaho, yacni maqacaanidii guud ee sharciga laga fahmayay ma shabaho. Waalmusaraati, xadiidkii musaraadka, neefkii la gaaxiyey xadiiskii ku saabsanaa ee nabigu sal allahu caleyh wasalam qofka haddii neefka uu ogaado mid la gaaxiye inuu yahay inuu iska soo celiyo uuna soo raaciyo saacan min tamrin. Taas bay iyagu diidayeen. Saacan min tamrin waxay leeyihiin qiyaasku wuxuu tusinayaa haddii neefkan ceeb lagu soo celinayo qofku inuu soo celin karo, tamirtaanna haddii caanihii ay beddel ka tahay qofkan caanihii in loo sheegto lagula xisaabtamo qiimihii ay joogeen, laakiin saac gooniya inaan loo xadidin, oo qofku qof kale hanti uu leeyahay hadduu itlaafin lahaaba qiimihii ayaa loo laaban lahaa, sida asalkaa sidaas bay ahayd. Marka axaadiistaas tusaale ahaan waxay khilaaftay bay yidhaahdeen qiyaas al usuul, usuushii sharciga laga fahmay sidii la rabay inay noqoto ayay khilaafeen. Fadaliilu calaa asxaabi Maalik, daliilka xujada ku ah maalikiyada wuxuu yahay ana alkhabara yadullu calaa qasdi saaxibi sharci, khabar waaxidku wuxuu tusinayaa qasadka axadkii sharciga lahaa, bisariixihi, sariixiisuu ku tusinaya. Nabiga sal allahu calayh wasalam muraadkii uu lahaa khabarkan laga warinayaa si cad buu ku tusinaya oo waa nas. Waalqiyaasu yadullu calaa qasdihi bilistidlaal, qiyaaskuna maqsuudkii nabiga sala allahu calayh wasalam daliishii buu ku tusinayaa, oo qiyaaska waxaa loo raadinayaa waa in lagu gaaro ujeedkii muraadkii nabigu sal allahu calayh wasalam uu lahaa. Muraadkaas markaa qiyaaskaas baa lagu gaarayaa oo istidlaal ayaa loo isticmaalaya. Kana istidlaal iyo baarbaarid kale uma baahno, macnihiisa ayaaba ah muraadkii nabiga sal allahu calayh wasalam. Wasariixu, shayga sariixa kuwa muraadkana aqwaa, mid ka xoog badan weeyaan midka aan sariixa ku ahayn. Fawajaba an yakuuna bitaqdiimi awlaa, waxaa waajibtay marka horumarintii isagu inuu ku awleysan yahay, oo khabarkii xadiidkii iyo qiyaasku hadday tacaarudaan waa in xadiidka la hormariyo. Wa ama asxaabu Abi Xaniifa, ama xanafiyadu, fa innahum in araaduu bilusuuli, haddii usuusha ay sheegayaan oo ay ula jeedaan alqiyaasa calaa maa habata bilusuul, in wax looga qiyaasto xukunkii usuul ku sugnaaday, yacni nusuus sharci ah xukun ku sugnaaday in wax looga qiyaasto hadday ula jeedaan, fa huwa aladii qaalahu asxaabu Maalikin, waa hadalka maalikiyadu ay sheegeeno xadiiskani qiyaas buu khilaafay, intaasun weeyaan macnuhu. Waqad dallalnaa calaa fasaadihi, kaana faasid noqoshadiisa daliil baan u keennay. Wain araaduu, hadday ula jeedaan nafsa alusuuli, usuusha laftirkeeda, allatii hiya alkitaabu waasunnatu walijmaacu, taasoo ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, falaysa macahum fi lmasaa'ili alatii radduu fiiha khabara alwaaxid, iyagu ma haystaan masaa'isha khabarulwaaxidka ay radiyeen gudaheeda kitaabun ma haystaan, walaa sunnatun walaa ijmaacu. Fasaqata maa qaaluuhu, warkaa ay dhaheen marka meesha wuu ka baxay oo wuu dhacay. Oo qiyaasul usuul haddaad ula jeedaan qiyaaska laftirkiisana waa madhabka asxaabu Maalik laga sheegay. Haddaad ula jeedaan usuushii buu khilaafsan yahay, nusuustii sharcigeed buu khilaafsan yahana, masalada khaaska ee musaraadka ah maalan xadiidkaa lagu wariyey aayad khilaafsan ama xadiis khilaafsan ama ijmaac khilaafsan ma haysan. Baabu lqowli fi lmaraasiil. Waalmursalu man qataca isnaaduhu. Mursal waxaa la yidhaah xadiidka isnaadkiisu uu munqaticaya, isnaadkiisu uu go-an yahay, meeshuu doonaa ka go'naado.
Ama awalka ha ka go'naado ama aakhirka ama dhexda, inqitaacaasi ha noqdo hal raawi oo ka maqan ama laba ama ka badan ama hal meel ama dhowr meel, kulli way soo wada gelayaan. Wa huwa mursalku an yarwiya waa inuu qofku wariyo canman cid uu ka wariyo xadiiskii lam yasmac minhu uusan ka maqlin, fayatruka uu ka tago baynahu wa baynahu isaga iyo qofka inta u dhaxaysa waaxidan fi lwasati mid dhexda ku jira. Falaa yakhlu dalika min axadi amrayn, mursalkaasi laba arrin mid ka marnaan maayo, ima an yakuuna min maraasiili asaxaabati aw min gayriha, mursalladii saxaabada inuu ka mid yahay ama mursallo kale inuu ka mid yahay. Fain kaana min maraasiili asaxaaba, mursalladii saxaabada hadduu ka mid yahay oo saxaabiga xadiid buu nabiga ka warinaya sala allahu calayh wasalam, isaguna nabiga si toosa ugama maqlin ee cid kale ayaa u dhaxaysa isaga iyo nabiga, sidaa hadduu yahay wajaba alcamalu bihi, in lagu camal falo ayaa waajibaysa. Lianna asaxaabata radia allahu canhum, maxaa yeelay saxaabada maqtuucun bicadaalatihim, cadaaladooda mid la yaqiiniyo weeyaan. Saxaabigan iyo nabiga cidda u dhaxaysaana waa saxaabi kale ama waa saxaabo kale, kulligood marka waa cuduul oo looga cabsan maayo kaa la qariyo magaciisa aan la sheegin inuu daciif yahay oo cadaalad ahaan aan loo aqbali karin ma imaanayso. Faslun wain kaana min maraasiili gayrihim, saxaabada dadkii aan ahayn mursalladooda hadduu ka mid yahana nadarta waad fiirinaysaa. Fain kaana min maraasiili gayri Saciid bni lmusayib lam yucmal bihi, Saciid bin Musayib wixii aan ahayn mursalladooda hadduu ku jiro lagu camal fali maayo. Wa qaala Maalikun wa Abuu Xaniifata yucmalu bihi kalmusnad. Maalik iyo Abuu Xaniifana waxay yidhahdeen mursalka waa lagu camal falayaa sida musnadkaba loogu camal falayo, sida xadiidka mutasilka loogu camal falayo. Wa qaala Ciisa bnu Abaan, Ciisa bnu Abaanna wuxuu yidhi in kaana min maraasiili taabiciina wa taabici taabiciina qubila, hadduu ka mid yahay taabiciinta maraasiishii mursalka ay warinayeen iyo atbaacu taabiciinta waa la aqbalaya. Taabicigu inuu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama taabicu taabicigu inuu yidhahdo qaala rasuulullah waa la aqbalaya. Wain kaana min maraasiili gayrihim, dadkii ka dambeeyey mursalladooda hadduu ka mid yahan lam yuqbal, lama aqbalayo. Ilaa an yakuuna almursilu imaaman, ilaa xadiidka qofka irsaalinaya imaam inuu yahay maahan. Waa alimaam Maalik inuu yidhahdo matala qaala rasuulullahi, ama alimaam Shaafici yidhahdo qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Fadaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi wuxuu yahay ana alcadaalata shartun fii sixati alkhabar, cadaaladdu shardi bay u tahay khabarka ansixidiisa. Waaladii turika tasmiyatuhu, qofka laga tegay in la magacaabana yajuusu an yakuuna cadlan wayajuusu an laa yakuuna cadlan, waxaa dhici karta inuu cadli yahay, waxaa kaloo dhici karta inuusan cadli ahayn. Falaa yajuusu qabuulu khabarihi xataa yuclama, khabarkiisa in la aqbalaa marka ma bannaana ilaa la ogaado midka uu yahay. Faslun wain kaana min maraasiili bni lmusayib, Saciid ibn lmusayib mursaladiisii hadduu ka mid yahay mursalkaani, faqad qaala ashaaficiyu irsaaluhu cindanaa xasanun, mursalkiisu annaga agteenna waa mid xasanahu wanaagsan, sidaas buu Shaafici yidhi. Fa min asxaabina man qaala, marka asxaabteennii shaaficiyada waxaa ka mida mid yidhi maraasiiluhu xujatun, Ibnmusayib mursaladiisu waa xujo, xadiidka uu mursalkah u wariyo ee qaala rasuulullah iyo facala rasuululahi sal allahu alay wasalam uu leeyahay sida kii mutasilkaa buu la mid oo xujo ayuu noqonaya. Liannahaa futishat, maxaa yeele waa la baaray, fa wujidat kulluhaa masaaniida, kulligeed waxaa la ogaaday musnadiyo inay tahay. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid ah asxaabteenna mid yidhi hiya ka gayriha, mursallada Saciid waxay la mid yihiin mursallada kale. Wa inama istaxsanaha shaaficiyu, ee Shaafici wuxuu xasan uga dhigay isti'naasan biha, weheshi uu weheshanayo, laa annaha xujatun, maaha inay xujo tahay. Marka min baabi alistishaad weeyaane, min baabi alistidlaal ma aha, sidaas bay yidhaahdeen. Masalada marka kitaabkii horena waa ku soo marnay, mursalka Saciid ibn Musayib si khaasa Shaafici uguma xirna, ee mursalu kibaari taabiciin oo dhan baa sida kibaaru taabiciin, taabiciinta waaweyn xadiidka mursalka ayay wariyaan. Alimaamu Shaafici wuxuu le waa la aqbalayaa, shuruud ayaana lagu aqbalayaa, oo wax kaloo lagu xoojiyo waa in la helo.
Ama xadiid kaleoo musnad ah ama mursal kale ama saxaabadii hadalkoodii ama culimmadii maalan badankoodu inay sidaa ku camalfaleen ama ay fatwoodeen, waxyaalo kaloo lagu xoojiyo haddii la helo, cidda irsaalisana kibaaru taabiciin ay ka mid tahay, waa la aqbalaya. Saciid bin Musayib mursalkiisu markaa qaacidadaas guud buu soo gelaya. Faslun. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaahdo raawigu, akhbaranii athiqatu can izuhriyi, fa huwa kalmursali, yacni munqatici ayuu ka mid yahay. Lianna athiqata majhuulun cindanaa, maxaa yeele hiqada isagu uu sheegayo innaga agteenna waa majhuul. Athiqa kii lagu kalsoonaa innagu ma ogin. Fa huwa bimansilati man lam yadkurhu aslan, cid uusan sheegin ayuu la mid yahay. Wa ama khabaru alcancanati, ama khabarka cancanta lagu wariyo, idaa qaala, hadduu yidhaahdo raawigu, akhbaranaa maalikun can izuhriyi maalan, fa huwa musnadun, waa mid mutasila xadiidkaasi. Wa min annaasi man qaala, dadkii waxaa ka mida mid yidhi, xukmuhu xukmu lmursal, xukunkiisu waa xukunka xadiidkii munqatica ahaa. Wa hada khata'un, kana waa qalad. Lianna adaahira, sababtoo ah shayga muuqdaahi, annahu samaacun can izuhriyi, waa inuu yahay mid laga maqlay Zuhri, wain kaana bilafdi alcancanati, cancan mid lagu warinaya haba noqdee. Fawajaba, waxaa waajibtay, an yuqbala, in la aqbalo. Marka fii xukmi lmusnad ayuu leeyahay, laakiin qofka warinaya hadduu mudallis yahay, cancanta ku warinaya, waxaa shardiya altasriixu bisamaac aw bitaxdiid. Faslun. Wa ama idaa qaala, hadduu yidhaahdo, akhbaranii Camru bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi can inabiy sala allahu calayh wasalam, raawigu hadduu sidaa yidhaha, axaadiid badan baana lagu wariyaa sanadka sidaa ah, fayaxtamilu an yakuuna dalika can iljaddi aladnaa, kaasi wuxuu qaadan karaa awowaha dhow in laga warinayo, can jaddihi wa huwa Muxamedu bnu Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar bni Caas wiiluu dhalo Muxamed la yidhaahdo inuu yahay baa dhici karta. Huwa Camru bnu Shucayb bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Camar. Camar wuxuu ka wariyay aabbihiis, aabbihiisna wuxuu ka wariyey can jaddihi, jaddi Camrin, Camarkii awowgiis haddii la yidhaahdo waa Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camar. Fayakuunu, wuxuu noqonayaa xadiidku markaa mursalan, maxaa yeele Muxamed ibni Cabdillahi saxaabadii ka mid maa, taabiciintii buu ka mid yahay. Wayaxtamilu, wuxuu kaloo qaadan karaa an yakuuna can jaddihi alaclaa, awowaha sare in laga warinayo oo ah Cabdullaahi bni Camar, fayakuunu musnadan, markaa xadiid mutasila ayuu noqonaya. Falaa yuxtaju bihi, xadiiska sidaa ixtimaalku ugu jiro la xujaysan maayo ayuu sheekhu ku yidhi, liannahu yaxtamilu alirsaala waalisnaada, inuu mursal yahay iyo inuu mutasil yahaba wuu ixtimaalaa. Falaa yajuusu ihbaatuhu bishaki, shaki in lagu sugaa marka ma bannaana, ilaa an yahbuta, ilaa inay sugnaato maahane, annahu laysa yarwi ilaa can jaddihi, ilaa inuusan ka warinayn can jaddihi, awowihiisa alaclaa ee sare. Fa xiinaidin markaa yuxtaju bihi, waa la xujaysanaya. Waana sida saxdaahoo sugan baa waxay tahay can jaddihi in loola jeedo Cabdullaahi bni Camar ibni Alcaas oo saxaabadii ka mid ah. Taas ayaa marka lagu xambaaraya oo Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi xadiiska lagu wariyo waa la xujaysanaya. Baabu sifati raawi waman yuqbalu khabaru, wuxuu u baabiya sifada cidda xadiiska warisa iyo cidda khabarkeeda la aqbalo. Waclam annahu laa yuqbalu alkhabaru, khabarka lama aqbalo, xataa yakuuna araawi fii xaali samaac, ilaa cidda warinaysa markii ay maqlaysa ay noqoto mumayizan, carruur tamiis gaaray ugu yaraan, daabitan, waxa uu maqlayana dabdin karo, sugi kara. Liannahu idaa lam yakun bihadihi sifati cinda asamaac, maxaa yeeley cidda khabarka warinaysaa sifadan hadduusan ku sugnayn markii uu maqlayay xadiiska, lam yaclam maa yarwiihi, ma garanayo waxa uu wariyey, oo carruur aan tamiis gaarina wax ma fahmayo, qofka aan dabdiga lahayn ee aan wax sugi karinna ma fahmayo waxa uu warinayo. Wain lam yakun baaliqan cinda asamaaci jaaza, markuu xadiidkaa maqlay qaangaar hadduusan ahaynna way ansaxaysaa oo way bannaanta mar hadduu mumayis yahay. Wa min annaasi man qaala, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi, yuctabaru an yakuuna fii xaali samaaci baaliqan, waxaa la ictibaarinaya oo la shardinayaa markuu xadiiska maqlay baaliq inuu ahaa. Wa hada khata'un, kana waa qalad, lianna almuslimiina ajmacuu, maxaa yeele muslimiintii waxay ku ijmaaceen calaa qabuuli khabari axdaathi asaxaaba, aqbalidda khabarka dhallinyaradii saxaabada, Waalcamali bimaa samicuuhu fii xaali sigar, iyo in lagu camal falayo xadiiskii ay maqleen markii ay yaraayeen, kabni Cabbaasin wabni Zubayri wanucmaan bni Bashiir wagayrihim. Fadalla arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa maa qulnaahu, warkii aan nidhi. Faslun. Wayanbaqii, waxaa habboon oo shardi ah, an yakuuna cadlan, raawigu inuu cadli yahay, mujtaniban lilkabaa'iri, kabaa'irta mid ka fogaada inuu yahay, mutanasihan, mid iska dhowra, can kulli maa yusqitu almuru'a, dhammaan dadnimada iyo shakhsiyadda wixii ridayay, min almujuuni, ee mujuun ah, fujuur ah, xumaan qofku inuu sameeyo, wasukfi, iyo caqli gaabi ah, maanyari ah, waalakli fi suuqi, iyo suuqa in wax lagu cuno, waalbowli fii qaaricati ariiq, waddadii bartankeedii in lagu kaadiyo. Waxaasoo dhan qofku waa inuu iska ilaaliyo, oo macnaha dunuubtii kabaa'irta ahaydna waa inuu ka fog yahay, waxyaalaha muruu'ada iyo qofka dadnimadiisii dhaawacayana waa inuu ka fog yahay. Oo qofkii suuqii dhexdiisa inuu wax ku cuno, haddii aanu ahayn dadkii lagu yaqiinay sidaa, muru'adiisa ayay wax u dhibaysaa. Qof la malaynayo inuu sharaf leeyahay ama inuu culammadii ka mid yahay, hadduu saxankii bariiskaa suuqa dhexdiisa oo dadkii meesha ay marayeen la fariisto, ummaddoo dhan baa la yaabaysa. Marka taas dembi ma aha, laakiin muru'adii bay ka soo horjeedaa. Sidoo kale waddadii bartankeedii inuu ku kaadiyo waa makruuh, cawradiisa haddaan la arkinna xaaraan ma uusan samayn, laakiin waa khilaafu lmuru'a. Liannahu, maxaa yeele raawigu, idaa lam yakun bi haadihi sifa, haddii sifadan uusan ku sugnayn oo qof is-ilaalinaya uusan ahayn, lam yu'man, lagama aamin noqonayo, an yatasaahala fii riwaayati maa laa asla lahu, inuu ku tasaahulo warinta khabar aan asal lahayn. Isaga maadaama uusan is-ilaalinayn, xadiidkiina inuusan ilaalin baa dhici karta. Walihaada radda amiiru lmu'miniina Caliyun radia allahu canhu, sidaa darteed baa Cali radia allahu canhu wuxuu radiyey xadiida Abi Sinaanin Alashjaciyi, wa qaala, wuxuu yidhi: bawaalun calaa caqibayhi, waa mid faylihiisa ku kaadiya, istaaguu ka kaadiya. Marka waa un khilaafu lmuruu'a weeyaan, wax xaaraana hadda ma aanu samayn. Faslun. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna hiqatan ma'muunan, inuu noqdo qof lagu kalsoon yahay ee aamin laga yahay. Laa yakuunu kadaaban, beenlow waa inuusan noqon. Walaa miman yasiidu fi lxadiidi maa laysa minhu, waa inuusan ka mid ahayn dadka ku siyaadiya sheekada waxaan ka mid ahay oo wax ku dara. Fain curifa bishayin min dalika, shay intaa ka mid ah haddii lagu ogaado, lam yuqbal xadiiduhu, xadiidkiisa lama aqbalo. Liannahu laa yu'manu, maxayla aamin lagama aha, an yudiifa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam maa lam yaqulhu, rasuulka inuu u tiiriyo wax uusan dhihin aamin lagama aha. Faslun. Wakadalika, sidoo kale waxaa yajib, wakadalika, sidoo kale, yajibu, waxaa waajiba, an yakuuna hayra mubtadicin, mubtadic inuusan ahayn, mubtadicoo yadcuu nnaasa ila albidcati, dadkii bidcada ugu yeeraya. Fa innahu laa yu'manu, maxayl kaa aamin lagama aha, an yadaca alxadiida calaa wafqi bidcatihi, xadiid inuu u dejiyo bidcadiisa si waafaqsan, bidcadiisa isagoo ku xoojinaya inuu xadiid iska been abuurto nabiga uu u tiiriyo, aamin lagama aha. Wa amaa idaa lam yadcu nnaasa ila albidca, amaa haddii dadka uusan bidcada ugu yeerayn oo daaciya ila albidac uusan ahayn, faqad qiila, waxaa la yidhi, ina riwaayatahu tuqbalu, riwaayadiisa waa la aqbalaya waa la yidhi. Wasaxiixu cindii annaha laa tuqbal, qowlka raajixa agteedana waa inaan la aqbalayn buu sheekhu yidhi. Lianna almubtadica faasiqun, maxaa yeele mubtadicu waa faasiq, falaa yajuusu an yuqbala khabaruhu, marka ma bannaano khabarkiisa in la aqbalo, sidaas buu sheekhu yidhi. Laakiin qowlka saxiixa, mubtadica haddaanu daaciya ila albidca ahayn waa la aqbalaya. Khilaafka ku jira ee hadda sheekhu dhinaciisa kala doortana daciif weeyaan. Waxaaba la isku khilaafsan yahay xataa daaciya ila albidac hadduu yahay, laakiin been aan lagu ogeyn, dad la og yahay inay been xalaashaystaana uusan ka mid ahayn, ma la aqbalayo? Taas laftirkeeda in la aqbalayo ayaa qawi ah oo alimaamu Shaafici madhabkiisa laga fahmayo. Mubtadic walba waa la aqbalayaa xadiidka uu warinayo haddii shuruudii kale laga helo, qolada beenta isaga markhaati kacdana uusan ka mid ahayn. Marka isagoo daaciya ila bidac haddii la aqbalayo oo laga helayo axaadiistii saxiixayd inuu warinayo oo Bukhaari iyo keyrkood ay ka warinayaan rag mubtadica ah oo bidcadooda ducaad u ahaa weliba, sida Cimraan ibnu Xataan oo kale, Ee isagu lahaa khawaarijta ka mid ahaa ee ninkii Cali dilay ammaanay, yaa darbata min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluqa min dilcarshi ridwaana. Haddana Saxiixulbukhaari uu ku jira, xadiis baa laga warinaya, maxaa been laguma yaqaan. Alimaamu Shaaficina sheekhiisii ayaaba mubtadic ahaa, sheekh uu ka warinaya xadiiska wa Ibraahim bn Abi Yaxya Alaslami. Alimaam Axmed waa ku yidhi: waa jahmiyun khabiithun kullu balaa'in fiih, balaayo walba waa ku jirtaa wir ninkaa. Laakiin Shaafici wuxuu yidhi: laan yakhara min asamaa'i axabu ilayhi min an yakdiba cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Samada inuu ka soo dhaco ayaa kala fudud ninkaas inuu nabiga been ka sheego. Marka haddii sidaa uu yahay, waa la aqbalaya. Markaa sheekhu uu leeyahay mubtadicu waa faasiq, haddii loola jeedo macnaha qalad buu ku dhacay, macna saacay noqonaysaa. Laakiin fisqigii warkiisa lagu radinayo ma aha, oo mubtadica shahaadadiisa waa la aqbalaya. Shahaadada laguma radiyo bidco, riwaayaduna min baabin awlaa, oo shahaadadii way ka khafiifsan tahay. Faslun. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna hayra mudallisin, mudallis inuusan ahayn. Watadliisu huwa an yarwiya, tadliisku waa inuu wariyo, canman lam yasmac minhu, ciduusan waxba ka maqlin buu ka warinaya. Wayuuhima, wuxuu mala gelinayaa, annahu samica minhu, inuu ka maqlay. Aw yarwiya can rajulin yucrafu binasabin, ama inuu ka wariyo nin nasab lagu yaqaano, aw ismin, ama magac lagu yaqaan, fayacdilu can daalika, kaas buu ka leexanaya. Abtiriskii lagu yaqiin alfulaaniyida ahayd maana mid kale buu ugu abtirinaya, ama magacii lagu yaqiinay buu ka leexanayaaho mid kale ayuu u leexanaya, ilaa maa laa yucrafu min asmaa'ihi, wixii aan la garanaynoo magacyadiisa ka mida ayuu u bayraya. Yuuhimu, isagoo mala gelinaya, annahu hayru dalika arajuli almacruuf, ninkaas la garanaya hayrkiis inuu yahay. Wa qaala kaiiru min ahli lcilmi, culummada in badan oo ka mida waxay yidhaahdeen: yukrahu dalik, arrinkaas waa la kahdaa, ilaa annahu laa yaqdaxu dalika fii riwaayatihi, laakiin arrinkaasi riwaayadii qofka ma dhaawacayo oo majruux ku noqon maayo isagu. Wa huwa qowlu bacdi asxaabina, waana asxaabteenna qaar ka mida qowlkooda, liannahu, maxaa ninkaasi, lam yusarix bikadibin, been ma uusan caddayn. Wa min annaasi man qaala, culammadii waxaa ka mida mid yidhi: yuraddu xadiiduhu, xadiiskiisa waaba la radinaya oo la aqbali maayo gebi ahaanba, liannahu fi liihaami canman lam yasmac minhu, maxaa yeelay iihaamka uu ku sameeyey cid uusan wax ka maqlin, tawhiimun bima laa asla lahu, waa inuu dadkii u malagelinayo waxaan asal iyo raad lahayn. Fa huwa kalmusarixi bilkadib, mid been caddeey buu la mid yahay. Wa fi lcuduuli can ilismi almashhuuri ilaa hayrihi, magacii mashhuurka ah ee caanka ah in laga bayro ee mid kale loo bayrana loo leexdo, waxaa ku jira taqriirun biriwaaya, in dadkii lagu kadinayo xadiiska inay ka wariyaan canman lacalahu hayru mardiyin, qof laga yaabo mid laga raaliya inuusan ahayn. Fawajaba tawaqufu can xadiidihi, qofka xadiidkiisa gebi ahaanba in laga tawaqufo ayaa waajibtay. Khulaasadu marka waxay tahay, mudallisku cillo kale hadduusan lahayn oo tadliiska aan ahayn, tadliisku wuxuu keenayaa warkiisa in layska hubiyo, oo samictu inuu yidhaahdo ama xadadtu inuu yidhaahdo, xadathanii fulaan inuu yidhaahdo ama akhbarnii fulaan inuu yidhaahdo baa loo shardinayaa, oo can fulaanin iyo anna fulaanan iyo qaala fulaan iyo ixtimaalku uu ku jiro laga aqbali maayo. Laakiin sax maaha in la yidhaha xadiiskiisoo dhan waa la wada radinaya iyo waa la wada aqbalaya, ixtiyaadkaasunbaa la gelinaya. Faslun. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yakuuna daabitan xaala ariwaaya, inuu yahay xadiiska markuu warinayo qof dabdi lahoo wax sugaya, muxasilan, qof xasiliyey oo haya, limaa yarwiihi, waxa uu warinayo. Markii hore uu soo maqlay, dabdiga waa loo shardinay, waxaa inuu sugi karo, uu xifdin karay. Marka dambe uu warinayo laftirkeedana qof haya xadiiskii u wariyey oo xifdisan ama uu u sugan yahay waa inuu yahay. Fa ama idaa kaana muqafalan, hadduu muqafal yahay, mooge hadduu yahay, lam yuqbal khabaruhu, khabarkiisa lama aqbalo. Fa innahu laa yu'manu, maxaa yeele aamin lagama aha, an yarwiya, inuu wariyo, maa lam yasmachu, waxuusan maqlin. Muqafalnimadu marka midna waa abuuris, oo dadka qaar bay isaga beeranta warka loo sheegayana inuusan hubsan, kan uu sheegayana inuusan hubsan. Kaas marka asal ahaan markuu soo maqlayo muqafal buu ahaayo, cinda samaac laftirkeediibaa dabdigu uu ka maqan yahay, kaa la aqbali maayo. Waxaa dhici karta laakiin dib inuu uga yimid. Markii hore qof wax hubsado ayuu ahaa, laakiin da'diisaa weynaa karta, dhib kalaa ku imaan kara caafimaadkiisii wax la mida, marka wuxuu noqon karaa qof aan warkii hubin.
Fa innahu laa yu'manu, kaas aamin lagama aha, an yarwiya, inuu wariyo, maa lam yasmacu, wuxuusan maqlin inuu ismoodsiiyo. Fain kaana lahu xaalu gaflatin wa xaalu tayaqudin, xaalad moognaan iyo xaalad baraarugsanaan, inuu baraarugsan yahay haddii uu leeyahay, famaa yarwiihi fii xaali tayaqudihi maqbuulun, waxa uu wariyo xaaladda baraarugsanaantiisa waa mid la aqbalayo. Fain ruwiya canhu xadiidun, haddii xadiis laga wariyo, walam yuclam annahu rawaahu fii xaali tayaqudi aw xaali alghafla, laakiin aan la ogaan ma xaaladii baraaruga ayuu ku wariyay mase tii moognaanta, lam yucmal bihi, laguma camal falo. Marka waa laga tawaqufaya, xadiiskiisu daciif buu noqonaya. Rag badan baana sidaa aho ama ikhtilaad uu ku dhacay ama waxyaalo la mid ay ku dhaceen, sida Layth ibn Abi Sulaym iyo Cabdullahi ibni Lahiica iyo Cataa ibni Saa'ib iyo culummo badan baa jirto sidaa ahay oo wax iska bedeleen fahamkoodii. Haddii la ogyahay marka ciddan ka warinaysaa fahamkiisu intaanay wax iska bedelin inay ka warisay, xadiiska waa la aqbalaya. Haddii lagu shakiyona xadiiska la aqbali maayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.